Haweeneydan Ilaahay ha u naxariistee waxaa lagu magacaabi jiray Amuun Cabdilaahi, waxaana isbuucan lagu dhex dilay beer ay ku lahayd degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa ay ahayd saxafiyad Soomaaliyeed oo muddo tobanaan sano ah ku nooleed waddanka Sweden. Dhowaan ayay dalka dib ugu soo laabatay iyada oo degmada Afgooye ka hirgelisay beer weyn oo ka soo baxaan noocyada kala duwan ee khudaarta sida weyn looga isticmaalo gudaha waddankeena. Allah ha u naxariistee Amuun waxay riyadeedu ahayd inay kaalin weyn ka qaadato wax soo saarka dalkeena iyo sidii dadkeenu uga maarmi lahaayeen waxyaabaha dibadda laga keeno. Sidaan ka soo xiganay laanta afka Soomaaliga ee VOA, laba nin oo wejiyada soo duubtay Amuun waxay ku dhex dileen beer iyadu lahayd. Weli lama ogaanin sababta dilkan iyo sidoo kale cidda ka dambeysay. Dadkii ay horey usoo wada shaqeeyeen Amuun Cabdilaahi waxay ku tilmaameen qof wanaagsan oo aad u jecleed in dalkeena uu gaaro isku filnaanshiyo buuxda, waxaana dalka dibadiisa ay kaga timi siday u hirgelin lahayd riyadeeda. Amuun Cabdilaahi waxaa beerteeda xilliga lagu dhex dilayay la sheegay inay ka shaqeynaysay sidii loo soo saari lahaa tacab fara badan oo halkaasi ugu yaalay, islamarkaana beerta ay ku sugnaayeen qaybo ka mid ah shaqaalo, balse aysan waxba u qaban karin xilligaasi. Weli ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay ka tirsan tahay degmada Afgooye falka naxdinta leh islamarkaana lagu dilay Allah u naxariistee wariye hore haweeney lagu magacaabi jiray Amuun Cabdilaahi gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.